Barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda qaba oo biribaha siyaasadda adiga u xiisiye, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda qaba oo biribaha siyaasadda.
Kulanti wanaagsan, akhyaartan dhegaysatay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xaashi iyo Xogta Madasha. Waana barnaamijkii haatan hal iyo goor aynu kaga hadalno ama ku faalleeno arrimaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Khaatumo State of Somalia. Barnaamijka waxaanu caawa ku qaada dhigi doonaa shir jaraa'id oo deg deg ah oo isugu yimaadeen hablaha kasoo jeeda gobolka Cayn ee Khaatumo State, kuwaasoo ka ficilcelinaya islamarkaana shir jaraa'id kaga hadlaya bal odayaal markaasi ku qabtay shirweyne ay ugu yeereen inay markaasi ku cambaareynayaan madaxda iyo maamulka Khaatumo oo arrimo siyaasadeed ay ku eedeeyeen, dushana ka saareen. Halkan waxaa saf u tuman islamarkaana diyaar ku ah inta badan hablihii gobolka Cayn, innagoo markaasi microfonka u dhiibi doona sida ay markaasi iyo inta ay ka ama aynu ka gaadhno inay markaasi ka sii daayaan codkooda halkan kana dareen celiya arrintaas. Ugu horreyn waxaa hadalka bilaabaysaa Aamina Saleebaan Maxamuud oo ka mid a qurba joogta gobolka Cayn ee gabdhaha deegaanadaasi Khaatumo State of Somalia. Kusoo dhawow, Aamina Saleebaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah Aamina Saleymaan Maxamuud, Baraweyn ku magac dheer. Waxaan matelaa oo ka wada hadlaynaa oo meesha ku joognaa annagoo fara badan gabdhihii u dhashay gobolka Cayn. Nimankii halkaa ka hadlay anigu cuqaal ku sheegi maayo, waa koofiyad baclayaal, waa biidhi qaatayaal baan ku sheegaya cuqaal. Annaga nama matashaan, caqilana nooma tihidin. Dhiiggii raggayaga intaad lacag ku cunteen ood baabuur ku soo qaadateen ood Somaliland ku soo jiideen ayaad madaxweynahayaga Professor Cali Khaliif Galaydh eedaanu lahayn saarteen. Mana laha eeddaa, male, idinkaa le. Dhiiggayagii idinkaa ku haysta baabuur, lacagna ku qaatay. Toban toban dollar baa laydinkaga hadal siiyaa ood saxaafadda isku soo taagtaan. $10 baad saxaafadda isku soo taagtaan. War isla yaaba oo dib isugu noqda oo deegaankiina eega oo ragga idinka dhintay eega oo kuwa dhaawacaa eega oo agoomihiina eega, hoosu eega. Haddaanu nahay gabdhaha u dhashay gobolka Cayn, kuwo badan baa idiin imanaya, waa soo dhoofaynaa. Anigu kuwa soo dhoofayaan ku jira. Haddaanan qur idinku aanan ku goynin qur nin koofiyad macnaha aabbahay Salebaan Maxamuud ma ahayn. Inta 24-ka saacadood waxaanu u halgamaynaa gobolka Cayn, degmada Buuhoodle jiritaankeeda, Khaatumo State of Soomaaliya. Idinna maantaad tidhaahdeen intaad aqal isku soo xidheen waxaa kiis ka galay Cali Khaliif. Been baad sheegaysaan, been baad sheegaysaan. Sidaa ku jiray nimanka hadlayay aan weligood caaqil noqon oo walaalkii kala hadlay kii caaqilka ahaa. Waxa weeyaan annagu haddaanu nahay gabdhaha magaca Khaatumo State of Soomaaliya ee u dhashay gobolka Cayn, waxaanu ceebaynaynaa, waxaanu hadalkoodii daba joognaa ragga meesha isku soo xidhay ee halkaa ka hadlay ee yidhi Cali Khaliif baa dilay ciidanka. War goormaynu Somaliland heshiine? Goormaynu heshiine? Goormaynu gobol nabadeed u dhigna? Goormaynu isu soo gallay? Goormaynu isu nimi? Ragga yidhi ariga meel daaqaya geela ku soo foofiya, geel ilaayey ee wiilkii yaray, war ariga geela iga duwa, war ariga geela iga duwa. Siilaanyaa u iibiyey lagu yidhi dhulka. Siilaanyo baa u iibiyey dhulka. Siilaanyo idinku idin iibsaday, Idina dalka waanu idinka saari, annana waa dadka iyaguna way ku noolaan, dunyada iyaduna waa ku noolaan. Dhulku ma guuro, dadkaa guura, reerahaa guura, dhulku ma guuro. Dhulka annagaa leh, annaga u dhalanay, annaga u dhalanay, annaga u dhalanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xiis Warsame. Waxaan kamid ahay gabdhaha qurba joogta ka yimi gobolka Cayn. Waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu aada uga xunnahay ragga u dhashay gobolka Cayn ee intay qolka isku soo xidheen cambaaraynaya madaxweynaha iyo dowladdeena Khaatumo State of Somalia ee uu maamulka dhiigyacabka ah ee xasuuqa ku talagalay SNM ee uu madaxweynaha ka yahay Siilaanyo uu ku soo shubtay lacagta ay ku baabi'iyaan dadkooda, ay been kaga sheegaan madaxweynahooda. Waxaanu aad baanu u cambaaraynaynaa, waxaanu kula talinaynaa inay ka tanaasulaan. Waxaa gobolka Cayn waa kay u dhasheen, hooyadood, hooyooyinkood baa jooga, gabdhahoodii baa jooga, adeeradoodaa jooga, awlaadoodii baa joogta. Inay iibsadaan oo shilima siistaan aad baanu uga xunnahay. War Ilaahay hunguriga idin qabay annagaa idin biilayne, 50 50 dollar baanu idin siinaynaa, 10 10 baa ku hadashaan oo wixii la doono laydinkaga yeedhsiiyaayey. Annagaa 50 50 idin siinayne, ka noqda been abuurka aad samayseen oo aad ku been abuurateen madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ceeb ka dheer oo aan Ilaahayba ceeb u yeelin. Ka noqda oo apologize ka bixiya. Annagaa $10-ka 40 idinku darayno, 50 idin siinayne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ruun Barre Ciise. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, Minnesota. Waxaan ka xunnahay, waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu ka soo horjeednaa odayada isku soo xidhay guriga ee hanaacinaya ee dalkooda iyo dadkoodaba dambaska ka dhigaya ee sibooraya Siilaanyo oo dhiiggii raggooda wado. Kibir yidhi 3 casho Buuhoodle ku soo qabta, 3 casho ku soo qabta Buuhoodle, oo raggoodii agoomahoodii wadayin oo curyaamadoodii joogaan. Ragga sibooraya yaanu cambaaraynaynaa. Wax mas-uulay naga yihiin ma jiro. Waa cambaaraynaynaa madaxweynaha iyaga iyo dawladdayada, waanu gudub taagannahay. Madaxweynaha iyagu ceeb ma leh, Cali Khaliif Galaydh ceeb ma leh. Cali Khaliif Galaydh waanu gudub taagannahay, waa ku kalsoonnahay, waanu hareero taagannahay, heel iyo hooba waanu la gudub taagannahay. Iyagana waa cambaaraynaynaa. Waxaa intaa ii raaca odayada dhaqankow haddaad dhooni raacateen, odayada dhaqankow haddaad dhooni raacateen, war dalkii daayo hadduu iibsan yahay dadkii, dalkii daayo hadduu iibsan yahay dadkii, haddii maadhkee Dhulbahaanta Isaaq mulkiyey, haddii maadhkee Dhulbahaanta Isaaq mulkiyey oo magiciin baayood meel xun taagantiin, war haddii magiciin boad meel xun taagantiin, namaad meteshaane meeshaad rabtaan u kacaa. Kuwaa Dhulbahantaha muraaqayow, nimanka madashii Dhulbahantaha muraaqayow, kuwaa milgahaan lahayn meere dhaafsadow, kuwaana madluumiyaye maamulada rabow, kuwaa magac dhaamis iyo mooshinagu furow, kuwaa midnimada tolkood kaga masuugayow, warnamaad meteshaane meeshaad rabtaan u kacaa. Yor yor yu cuni waraabuhu, ka ilaali weeraha, yu cuni waraabuhu, ka ilaali weeraha. Khaatumo ha noolaato, Cali Khaliif Galaydh ha noolaado, ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan salaamayaa Xaashi iyo Xogta, miidiyaha Xaashi iyo Xogta. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka odayada isku sheegaya ee waxyaabaha laga xishoodo ee foosha xun ku hadlay. Niman kale waxbaanu la cuni jirnay, waa ceebaysantihiin, waxaa cuntaan Alla idinma siiyo. Isaaq 60 jir baan ahay, maalintaan dhashayna qax baanu ahayn, Isaaq baanu ka qaxaynay. Ilaa maantana xabadda iyadu ma qaboobin. Heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan ma hadli kartaan oo ma tashan kartaan oo dhulka anaa lee ka guura, oo ay yidhaahdaan dhulka iyaga waanu iibsanay. Horta Isaaq maamul baad sheegatee, maamulkaalihi mid kaa maskax badan oo kaa caqli badan oo kaa fiican oo kaa cilmi badan baa ii madaxa, Cali Khaliif Galaydh, cadowgii jaban. Odayada waxaan leeyahay xishooda, xishooda, soor quudheed lama qaate, xishooda oo isdaba qabta. Haddaydaan isdaba qabanaynin oo aydaan falka xunaa ku jirtaan ka noqonaynin, tallaabo sharciyaanu idinka qaadaynaa. Khaatuma liici mayso, dhici mayso, dhiman mayso. Rag baa dhufaysyada ugu jira, wax badan baa ashahaada waa dhammaatay, abhini waa dhammaatay, baryo waa dhammaatay. Isaaqow, maanta tab iyo xeel weeye. 10 sannadood oo aad dhulkayga haysatay baan dadaal ku jiray iyo tab iyo xeel. Maanta dhulkayga dib u fadhiyi maysid. Odayadani waa cambaaraysan yihiin, waana ceebaysan yihiin. Gabdhahaa soo socda ul idinkaga saaraya magaalada ilaa xoodan laha ku shirteen baanu idin eryeynaa, dhengad idinku eryeynaa. Anna midh yaroo buraan buraan raacinaya. War Dhulbaantow dhoohanow ma dhaqsow kacdan, Dhulbahantow dhoohanow ma dhaqsow kacdan. War ninkii dhiiglii madluhoon doonigana ma cuno, wuu ka dhuntaa dadkoo dhaxan lama kaftamo. War yaa dhaleeceeyey magacan ku dhaadan jiray, dhadhamayaa siistay taariikhdii dhignay. War rag yahow magiciinan dhimaan aya madhaydan, oo dhulkiina la qaatay mahadhayahaw furtaan, oo dhirbaaxada idinku tahaal maka dhidhidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nadiire Xasan Tooxyare. Waxaan ka mid ahay gabdhaha qurba joogta gobolka Cayn ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa arrin yaab leh oo fajac leh oo aanaan garanayn waxa kalifay. Arrintaa waxaanu leenahay nimankii maanta ka hadlay xarunta gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, waxaanu caalamkana u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, iyagana aanu maqashiinaynaa inaanay raggaasina metelin, waxay ku hadleenna aanay waxba ka jirin, ciday sidaa mas-uul kaga yihiinna aanay jirin.
Intaasaanu u gudbinaynaa cid alle iyo ciddii kasteena maqlaysa. Waxaan u sheegayaa iyaga inay dhammaatay waktigii la isdhowrayay, inay dhammaatay waktigii la kala warwareegayay, inaan qadiyadayada iyo sharaftayada iyo horumarkayaga iyo waxa aanu xaquuq ugu leenahay caalamka adduunka iyo Soomaali dhexdeedaba aanaan nin gudaha yaga ku jiro nin banaanka yaga jooga toona aanaan uga gaabsanay. Reer Buuhoodle ragga dhex jooga ee dhiiggii ragga dhaafsaday shilimo qadaadiico jeebabkooda ku jira, waxaanu ku leenahay baabuurta uu idin soo siiyey Siilaanyo waxay noqon doonaan durbaankii lasoo xaday ee meeshii lagu tumi lahaa la waayey. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu si cad isaga keen qabanno, si cad inaanu isaga keen qabanno ayaanu ballan idinka qaadno. Waktigiinii wuu soo dhammaaday, timekiini wuu dhammaaday. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa garaadkayaga guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Garaad, waanu ku dooranay, ha noqonin garaadkii ugu nasiibka badnaa usimada Soomaaliyeed uguna ayaanka daraa, ha noqon. Gobolka Cayn gogoshii laguu dhigay ee munaasabadii lagugu doortay waad ogey. Arrinta intaa la eg iyo madasha intaa la egna waxaanu kuugu samaynaynay saanu kuu dooranay inaad noo hanato. Xaaladda maanta Buuhoodle ka taagan ee ka qiiqaysa iyo afartan inaad nagu eegayso, haddaad naga qaban weydo annana waanu iska celinaynaa, mas-uuliyaddeedana adigaa qaadaya, waayo adaa naga wada mas-uula. Haddaad naga qaban weydo afartan nin ee Buuhoodle qasaya, ee Cabdikariim ina Cali Xasan Baashaar leh, ee Cali Dahable leh, ee ina Ismaaciil Jiir leh, ee aynu isla wada garanayno, garaad haddaad qaban weydo mas-uulkoodii baa tahay, annana waanu iska celinaynaa. Meeshaa wixii ka dhacana mas-uuliyadda adaa qaadayo, garaad noo wada ah. Waan ka baxa.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Hayaan Ismaaciil. Waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Waxaan ka hadlaynaa xogta iyo Xaashi. Waxaanan kaga hadlaynaa nimankii ka hadlayay maanta cuqaad isku sheega ahaa ee ka hadlayay Buuhoodle ee qolka isku soo xiray. Xagale wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Buuhoodle ma aha meel inta qol yar la isku xiro la yidhaahdo annaga matalayna, annagaa Buuhoodle maxaa ka hadlayna, waxbaa kan ka dhacay. Gobolka Cayn ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo weligeedba annaga iyo Iidoor meelaan ku heshinay lama arag, meelaan aan ku nahay maxaa la yihahdaa wanaag naga dhexeeyana ma jirto. Raggeenay maalin walba laayaan, iyagoo raggeena laynaya maalin walba, iyagu intay meediyaha soo istaagaan inooma mahad celiyaan oo ma yidhaahdaan nabad baynu xiranay iyo kanaynu nahay, muxuu ahay isheeg, hana laga raali ahaaday, hana laga keereeyo. Siilaanyo isagaa soo maleegay, isagaa lacag ku bixiyey, isagaa dhibaatada ka dhacaysa gobolka Cayn iyo dhulka Dhulbaante maalin walba isagaa dhiga Siilaanyo. Nimankan cuqaasha ah ee shilimada lagu soo shubtay ee toban tobanka doolar loo qaybiyey Buuhoodle ma matalaan, kamana hadli karaan. Insha Allah bismillahi kariim, guuta koobaad iyo caruurta iyo dumarka iyo wiilasha iyo ragga ka dhiidhinaya agoontii lalaaye aabayaashood ee Buuhoodle jooga, ha laayaan nimanka u jooga guryaha u fadhiya, ha ku kacaan, magaalada ha laga saaro, sababto aynama matalaan nin maaragtay. Sheekadan waxay soo bilaabatay shirkii Coodale iyo intii ka horreysaba. Raggan waa raggii aa xidhxidhi jirteene maalin walba intay gaari la cararaan lasoo celin jiray. Anigu waxaan kula talinayaa horta nin qaata oo biil qaata oo $10 lasoo siiyey annagana ma mateli karo, dhulkayagana kama hadli karo. Annagu waxaana matela madaxweynaha yaga Xaafidullaahi Cali Khaliif Gallayd, isagaa noo taliya. Waanu ka baxnay in nin go' wax ku sita ama nin maaragtay dhuudhuumanayo annagana matelo, nima matelo. Annaga waxaana matela madaxweyneaanu leenahay, waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, xukuumad baan leenahay, xukuumadeenaana matashay, ayada keliya ayaana naga hadli karta. Noomaal wad cid kaloo naga hadli karo ma jirto aan madaxdeena ahayn.
Siilaanyo, ama lacag soo shub ama wax soo dhiib, dhulka annagaa iskale, annagaa ka talina, waxba kama qaadi kartid. Qaatuma way jiraysaa weligeed, wayna jirtay, wayna jiri doontaa insha Allah bismillahi alkariim. Ama nin lacag soo sii, ama mid soo dir, ama horgalo Buuhoodle kusoo tuur, ama dhagax la soo gami soo tuur, waxba kama qaadi karaan Buuhoodle ilaa dhulka Dhulbaantoo dhan insha Allah bismillahi alkariim. Xaqaa iman, xaqaa hiilin insha Allah bismillahi alkariim. Ya Siilaanyo, adna kursi yar waad ku fadhiisan doontaa, adiyo nimankaa soo dirsan doonta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Maxamuud Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa dalka Maraykanka. Madasha Xaashi iyo Xogta waa salaamaya wariyayaashayada Asadnaa Suudi iyo Salebaan Xaashi Dheere. Waxaanu ka hadlayaa nimankii maanta isku soo xidhay qolka Buuhoodle ee yidhi cuqaal baanu nahay. Anigu cuqaal ma aqoonsani, meelay ku ahayeenna ma aan ogeyn. Cuqaasha Buuhoodle halkaasoo kale isaga soo taagta waxaana kuma hadasho. Ee waa dad anigu aan isleeyahay waa dad aan xishoonaynin. Nin xishoonaya intuu halkaasi soo taago Siilaanyo iyo Somaliland ay kama soo yidhaahdeen gobolka Cayno wixii ka dhacay loogaa oo la xasuuqay oo agoontii iyo dhaawacoodii iyo lugago'dahoodii iyo naagahoodii gambada siday wada tuban yihiin oo ooyayaan. Siilaanyo iyo Axmed Maxamed Siilaanyo laga leeyahay Buuhoodle maanta anigu meel rugmatay oo la falay oo xagga kale loo foorariyey intaanu arkaaba. Buuhoodle shuuruu lahaa, dad dagaalamuu ahaa, dad wax iska celiyuu ahaa, odayaalu taliyuu lahaa, rag mageyno aho madaxoo geesiyaalay lahaayeen. Ragga iyagii madaxda ahaa ee geesiyaashaha iyo odayadaydi way dhammaadeen. Waxaanaan garanayn meelay ka yimaadeen iyo reermihii is urursaday iyo waxaan Buuhoodleba joogi jirin baa maanta intay koofyadeer madaxa iska soo wada saareen halkan isu soo tubay oo aanaan ku aqoon oo joogi jirin. Waa waxaan xishoonayn, waa waxaan waxba isku falayn, waa wax masiilkoodii iyo dadkoodii iyo dhiigoodii iibsaday. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, inaad gabayaweytow naxwaha gebi ka tuuraysid, aad dhalashadaadii ku gadangelin waxaad quudan ood ceeb la goloslayn inaan garanayaan sheegay. Gaadhiyada doqoshka ah ee burburay Isaaq iska tuuray inta la soo siiyey ina Ismaaciil Guruxiyo ina ninka la yidhaahdo ina Cabdi Cali Dhagadalool ay maanta Buuhood la yidhaahdaan Buuhoodlaan Cali Khaliif ka eryeynaa. Cali Khaliif Buuhoodlu ku dhasha, hooyadii Cashe Cabdixiire baa joogta, hantidiisii baa taal, waa gurigiisii. Kumaydaan dhalan, shalaad timaadeen, maydaan deganaan jirin, wax idiinma oolin. Nin iska hadlay baanu arkaa. Cali Khaliif waa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, xaafidullaahi magaciisa Ilaahay ha reejiyo, adowgiisana Ilaahay ha jabiyo. Siilaanyo iyo wixii daba socdee dabadhoon u ah unbaa ciil ku dambayn iyo silic iyo meel xun. Buuhoodlana heli maayaan, qabsanna maayaan. Mushilma soo qaatay oo aan xishoonayn oo waxba isku falayn oo dhuuni qaato ah oo dadkiisa iyo dalkiisa iibsanaya, Buuhoodle ma metelo, waxna kama qaadayo, waxna kama qaban karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa barnaamijkii Xaashi iyo Xogtii Madasha iyo weliba qaadaadhigii shirkii tirayd ee deg deg ahaa ee hablaha Khaatumo ee gobolka Cayn kasoo jeeda ay qabteen. Haatanna waxaan jecla lahaa, waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka, Xalimo Mahdi iyo weliba xidhitaankii barnaamijka. Xalimo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hoodo Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa marka hore Xaashi iyo Xogta. Aad bay ugu mahadsan yihiin, maasha Allah, wiilashooda sharafta leh ee maaragtay intaa ku howlan arrimaha dadkooda iyo dantooda. Waxaan war-saxaafadeedkan maanta u qabanay oo aan meesha u joognaa inaan kaga hadalo nimanka odayaasha ah. Waxaan umalaynayaa dee oday waa kii xishoon jiray. Anigu odayba odhan maayo ee dee ragga maaragtay iyagu maryaha iska dhigay, maryaha iska dhigay baan la hadlayaa. Waan cambaareynayna runtii, aada iyo aad baan u cambaareynayna. Soomaalida waxay tirahaa dee nin waalan baa leen tolkiibaa u miyar qaba. Dee way waasheena inaanu annaga u miyar qabno inaanu xidhxidhno unbaa kollay mas-uuliyadda naga saaran ay tahay baan u malaynayaa. Marka horta waad ceebowdeen, Ilaahay maryaha idinku celiyo, Ilaahayna ceeba astiro baan idin odhanayaa. Runtii arrin aada iyo aada u foolxun oo maaragtay aada idinku dhib ah. Reer Buuhoodle iyo reer Dhulbahante iyo Khaatimo toona waxba maydin yeelin, naftiina unbaad wax yeesheen. Marka horta Ilaahay ceeb ha astiro, Ilaahay maaragtay maryaha idinku celiya baan idin leeyahay. Run ahaantiina waxaa nasiib darro ah Wuxuu yidhi nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuuniba kuugu dhaadhacay. Idinku Siilaanyo dhuuni baad u taageeraysaan Cali Khaliif, laakiin dhalasho ayuu waxaan ku idinku dhiidhiyaya oo dhulkiisa u joogaa. Cali Khaliif xafidallah wuu u dhashay Buuhoodle, wuuna joogayaa, ha jiro Khaatimana ha jirto. Waxaan u sheegayaa dadka gobolka Cayn degan, gaar ahaan Buuhoodle, waxaan leeyahay waxa loo socdaana waa dhulkiina, waxa la dilayaana waa dadkiina. Koofiyad baclaha dhicijoogaha aan bar garanayn hala bacsada.
Barnaamijkii xogta Xaashi, xogta Xaashi, barnaamijkii xogta Xaashi, xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda qaba oo iribaha siyaasadda adiga u xiisee, xogta Xaashi, xogta Xaashi, xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda qaba oo iribaha siyaasada.